Ninkii Axmed Madoobe ayuu wuxuu rabaa inuu maaragtay Ethiopia iyo Kenya uu ka dhaadhiciyo inuu ku duulo oo, maxaan ku rahdaye, ii sheegay dad markaas cadow ku ah ama, maxaan ku rahdaye, violent stateka kale ka mid ah u adeegsado. Marka kolley waxaan u malaynayaa dee waa I think waxaan u malaynayaa dee Axmed Madoobena waa nin legend ah oo waa fahmaya kolley meelaha looga imaanayo. Dowladaha uu saaxiibka leeyahayna way u sheegi doontaa kolley xogta. Niyo waxaan rajeynaynaa insha Allah in, maxaan ku idhahdaye, dee siyaasadihii waa isbedeleen Geeska Afrika, waxyaaba badan oo dhaqdhaqaaqa jira. Suldaan Siciid Cali Shire laftigiisu maanta wuxuu joogaa gobol Sanaag, degma Ceergaabo. Suldaanka Warsangeli waxaan leenahay magacaa ha jiro. Qofka markuu wanaag ka shaqeeyo iyo islaax iyo ummado dhan oo naf iyo maal iyo dhiigoodaba maaragtay isku dili lahaa uu wanaag ka shaqeeyo, waa wixii dee maaragtay ay beeshiisa iyo ummadaba dee, maxaan ku idhahdaa, ay u idmadeen. Bal amarka Ilaahay way kala wanaagsan yihiin. Qoladan Sool Bari odayaashooda gala dagaalka, dadkaynu leenaynaa, maaragtay cadow baynu uloogaynaa, waynu dilaynaa, waynu qarxinaynaa. However, de wax lala yaabo weeyaan qarnigan, maxaan ku idhahdaa, 21aad. Laakiin qofka markuu ku suntanaado, hadduu nabadoon yahay ama isin yahay ama suldaan yahay, wanaagga iyo bulshada markaa badqabkooda iyo horumarkooda iyo however de waa wixii loo baahnaa. Marka walaalihiin Puntlandna waa ku mahadsantihiin, shacab, elite, isimo, waxgarad, siyaasiyiin. Waa idinka filanayni, waa waxaynu isku lahayn in haddii ay wax naga dhex dhacaan, ilan bini aadan baynu nahay, bini aadamka waxbaa ka dhex dhaca, in mar walba wanaagga la eego. Boqor Siciid Cabdullaahi Denina waxaan leenahay congratulation. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, mar haddaad wanaag ka shaqaysay, annagana hareertaadaanu taaganahay, af iyo adminba maaragtay iyo ficilba waa kugu taageeraynaa hadduu Eebba idmo, insha Allah biidnillahi kariim. Guntaan dee abaalka soo celin, laakiin dadka nasabkaa dee abaalka waa celiyaan. Marka waxaan leenahay Boqor Siciid Cabdullaahi Deni, thank you madaxweyne, waad ku mahadsan tahay wanaagga aad ka shaqaysay. Intay dee dadka walaalaha ah ee deriska ah isku dhiman lahaayeen, laisweerari lahaa, laysku maran lahaa, haddaad wanaag ka shaqaysay islaax, adiga iyo elitekaada iyo ismadaada iyo waxgaradkaadaba waxaan leenahay thank you very much, aad ayaad u mahadsantihiin. Aniyahow gobol Sanaag, degma Ceergaaba, waxaynu ka filanaynaa insha Allah biidnillahi kariim in dadka walaalaha ah, maxaan ku rahdaye, isdhalay, isla degan, maxaan ku rahdaa, weligoodna isla soo noolaa ilaa 800 oo sano wax ka badan, in maaragtay wanaag iyo walaalnimo ay ku wada noolaadaan. Haddii, maxaan ku rahdaye, dowladnimada ama maamulka ka jira Somaliland, degma, maxaan ku rahdaa, Ceergaabo, gobol Sanaag, in, maxaan ku rahdaa, si fair ah loo qaybsado, sababtoo ah dowladnimada ku faraysa, maxaan ku rahdaye, qofka walaalka ee kula nool ee canshuur bixiyaha ah inaad kursiga wax ka siiso, hadday noqoto golaha deegaanka, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, maayarka, haddii ay noqoto xoghayaha, haddii ay noqoto ministerka. However, yani dowlad dhiska waa inuu ka qayb qaataa oo dee aad wanaajisaa, waa inaad wanaajisaa, ma aha inaad cunsuriyeyso, ma aha inuu dareemo, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, inaad ka xigtanayso dowladnimadii. Marka kolley annagana dad xun ma nihin oo dad nasabaanu nahay, waxaan dowladda curdinana waanu nahay oo yani bili aadanna waanu nahay, waanu qaldami karnaa. Haddii shalay dee la qaldamay, waxaan filayaa maanta in dee new face laga dhigo, check and balance loo sameeyo dowladda, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, governmentiga, local governmentiga, gobol Sanaag, degma Ceergaabo. Maxaan ku rahdaye, ii sheeg, dee suldaankana mar walba waa suldaankeeni, sharaf iyo karaamo. Waan jeclayn beritoole inuu la kulmo madaxweynaha, uu dayaarad usoo raaco madaxweynuhu, waayo suldaamada waa la ixtiraamaa, waxaa loogu tagaa gurigooda, loogu tagaa, waa la sharfaa, waa la karaameeyaa insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda, madaxweynuhu wuxuu u bixi doonaa beritoole hadduu Eebba idmo dan qaran. Marka suldaanku gobolkiisuu joogaa, degmadiisuu joogaa, salaadiintiisaa la joogta, eliitkii baa la jooga, halkii uu ku hana qaaday ayuunbuu joogaa. Marka waxba kama xuma. Marka suldaankuna waa ku mahadsan yahay wanaagga iyo, maxaan ku rahdaa, nabadaynta iyo horumarka bulshooyinka uu ka shaqeeyey. Hadday noqoto bulshada Warsangeligu, waa dad 800 oo sano boqortooye ahaa.
Ilma Cali Shire. Marka taa laga yimaado, dee labada dhinacba waa degan yihiin, Boosaasana waa degan yihiin, maxaan ku dhahdaa, Baran iyo Hadaaftinimo intaa isku xidhka ah. Marka waana dad nabadeed, waana dad xadaarad lahoo ganacsiga iyo maaragta horumarka ku fiican. Marka waxaan rajaynaynaa Puntland government in maaragtay, maxaan ku rahdaa, bal dhaqaalaha, iskaashiga, amniga, argagixisada, horumarka labada bulsho. Annagu waxaan rabnaa, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, youthka ama dhalinyarada reer Puntland in, maxaan ku rahdaayay, sidii marka horeba dhici jirtay, iyagoo dee gawaaridooda wata, gaarigooda yar iska wata, happy iska ah, amni haysta, horumar haysta, ilaa, maxaan ku rahdaa, Wajaale inay tagaan. Annagana saasoo kale waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay landerska, however, inaanu nimaano, maxaan ku irahdaye, Garoowe, Qardho, goboladaas quruxda badan, maxaan ku irahdaye, ii sheeg, xeebahaas maaragtay vacationka ku fiican ee beautifulka ah, hadday noqoto ganacsiga, isdhexgalka bulshada. However, waxaan rabnaa in maaragtay dee dad walaalo ah oo, maxaan ku irahdaa, dowladahoodu ay yihiin dowlado degan oo wanaagga iyo horumarka iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo, maxaan ku irahdaa, ka shaqaynaya.
Sir, hal kelmadaan ku weydiin lahaa, adoo iga raalli ah.
Cali, ku soco inaadeer, waa weydiin kartaa.
Ha, hal kelmadaan ku weydiinaya. Horta maadaama si fiican baa wadashay, maasha Allah tabaaraka, qofka bini aadamka inuu nool yahay buu ku qiimo badan yahay. Qofka bini aadamka noloshu ku qiimo badan yahay. Marka noloshuna waa qofka markuu nool yahay wax ku tari karaa. Marka wax aan horta aan marnaba dhammaanaynin oo dhul daara laga dhisayo ma Falastiin iyo Israa'iil intaas 2 sano sidii doonta isku garaacayeen, qole awood ha yeelto, qolana yeesan lahaan, laakiin nina dhulkiisa waa laga kicin waaye. Laakiin nabad baa markii dambe heshiis lagu qaatay, adduunka dhan bay saamaysay, Israa'iil dhibaatay ku noqotay. Marka qofka biniaadamka sidiisa wuxuu ku fiican yahay, ninkii muxuu ahaa Wiilwaal muxuu yidhi, nin ragay walaalo wuxuu ku dhaamo waaye buu yidhi. Marka noloshu waxay u baahan tahay marka taabagelin. Horta hadalka marka ay madaxdu ay saxiixdo ama qabaa'iladu markay dagaalaan, waxaa la samayn jiray gabar godobtiraa la bixin jiray labada qoloba si nacan dadka ugu xididaan, laysku soo dhoweeyo. Marka tii haddeerta anaga ma jirto. Marka maadaama aad gobolaad ka soo jeedo, gaar ahaan haddaad Sanaa ka soo jeedo, dadka intaa la hadasho, dhallinyaradii aad la hadasho, ma samayn karta annaga dhankeen in tiim aan diyaarino oo ay kubad la cayaaraan oo garoon la sameeyo oo dadku isku yimaadaan ay wada cayaaraan, taageerayaal la sameeyo? Intaasoo dhan baan samayn karnaa. Laakiin xaggaaga ma kasoo dhamayn karta dhalinyarada inay noo timaado, ama inaan annagu dhalinyaro intaan diyaarino bas ku qaadno ilaa Boosaaso ilaa iyo halkaas ama Garowe, meesha doontaa ahaato, aanu sameyno si bulshadaasba loo dareensiiyo sportska peaceku ka mid yahay, nabadu ka mid yahay. Marka ku soco taas, maxaa ka samayn kartaa? Dadka ma ku dhiirigelin kartaa? Qolalkiina intaad tagto waxaad fikirkaas ma faafin kartaa? Maxaa ka qaban kartaa?